Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Kulankii Chelsea ee la ciyaartay kooxda lagu magacaabo Servette ayaan eegi doonaa. Blues oo guuldaro ku dhacday, laakiin ee u soo baxday wareega dhankan iyo UEFA Conference League. Isku aadka Champions League la sameynay si guud ayaan u eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka suuqa kala iibsigana waynu eegi doonaa. Fadlan, haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guuldaro ku dhacday 2 gool iyo 1. Kooxda kubadda cagta ee Servette ayaana kaga adkaatay, inkastoo Blues ee hore u shaqaysatay garoonka Stamford Bridge 2 gool iyo 0 ee ugu soo adkaatay kooxdani. Laakiin hadda Chelsea iyagoo garoonkani abay ku ciyaarayaan ayaana goolka koowaad Nkunku koowaad penalty ah shabaqa gaarsiiyey. Laakiin Chelsea 32 daqiiqo waa lagu soo laabtay, 72 daqiiqana goolka guusha ayaa laga dhaliyay. Xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea isku dayo fara badan ayaana lagu cunay oo Chelsea waaba laga badin lahaa ama ciyaartaasi extra ayaab la aadi lahaa, inkastoo qoriga goosha uu ku dhuftay ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Kubad uu dhalin kari ayuuna qoriga birta ku dhuftay, halka ninka Nicolas Johnson asigana gool uu dhaliyay offside la dhahay. Isku dayo fara badan Chelsea way ay sameeyeen, laakiin Blues aggregate ayayna kusoo baxeen. 3 gool iyo 2 oo aggregate ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kusoo baxeen. Marka waxay aadi doonaan isku aadka la sameyn doona ayay Blues qayb ka noqon doonaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea kulankii play-off-ka ahaa kooxdani ee labada kulan ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea way ay kasoo gudbeen. Bluesna guuldaro way ku dhacday, laakiin way ay soo baxeen, inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooydooda waaweyn inta ugu badan kuwa line upka ee keedka fadhiyeen qaarkoodna ayba ka maqnaayeen. Marka Chelsea way usoo gudubtay wareega UEFA Conference League la samey doono isku aadkiisa. Markaan waxaynu fiiri doonaa isku aadka ayaa dhinac kasii qaban doonaa. Isku aadka Champions League ayaa caawa la sameeyey. Waa isku aad nagu cusub oo aan hore u arkin. Wareega group ma ahan, league ayaa lala ciyaarayaa. Barnaamijkeena kii ka horey ayaan ku sharaxnay. Marka si toos ayaan u gali doonaa isku aadkii la sameeyey. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa marka hore lasoo qabtay. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund, Liverpool, AC Milan, Atalanta, Salzburg, Lille, Stuttgart iyo kooxda kubadda cagta ee Beast ayay la ciyaari doontaa. Real Madrid afarta home ee la ciyaari doonta waa Borussia, Salzburg, Milan iyo Stuttgart. Inta kale away ayay ciyaari doontaa. Manchester City ayaa iyadana lasoo qabtay, kooxda labaad ayay ahayd. Inter, Paris, Club Brugge, Juventus, Feyenoord, Sporting Club, Sporting Braga iyo koox kaleeto lagu magacaabo Betis lagu magacaabo ayayna Manchester City ee la ciyaari doontaa. Laakiin Manchester City markii loo eego kulamo waaweyn ayaa ugu jira sida Inter Milan iyo Paris iyo Juventus. Marka kooxda Manchester City koley waa iska dhici karaa. Man City waa kooxda laga cabsadaba, kooxdii ku aad way ka cabsataa. Marka waxa waaye groupka dhibco ayaa lagu kala soo baxaa. Haddii dhibco badan aad keensatay groupka, waad ka soo baxaysaa. Haddii laga dhibco badnaada, koley waa aad haraysaa. Marka Manchester City waxay home la ciyaari doontaa Inter iyo kooxda kubadda cagta Club Brugge. Feyenoord iyo Sporting Club ayay la ciyaari doontaa, halka kooxda Barcelona Paris, aan dhehe Bayer, la ciyaari doonto Paris, Bayer, Benfica, Shakhtar Donetsk, Celtic, Feyenoord ilaa iyo kooxahan ayay la ciyaari doontaa kooxda Barcelona. Bayern Munich waxay homekooda kula ciyaarayaan Paris, Club Brugge iyo koox kaleeto oo dhankan iyo Benfica iyo mid kale ayay la ciyaari doonaan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa meel shub ah la geliyey. Waxay ku group noqon doontaa kooxda Paris ayaa meeshaas hogaaminaya, soo maha? Waxay ugu jirta Paris, Manchester City, Bayern, Atletico Madrid iyo kooxda Arsenal, PSV, Salzburg, Girona iyo Stuttgart. War Paris meel adag ayaa loo dhiibay. Waxay home kusoo dhawey kartaa Manchester City iyo Atletico Madrid, Girona iyo PSV Eindhoven. Walla group adag ayaana meeshaan laga soo saaray. Inter Milan iyadana waxaa ugu jirto kooxda Arsenal iyo Manchester City ayay la ciyaari doontaa Bayer Leverkusen. Wax ugu adag waa kuwaasi. Liverpool and Feyenoord, Real Madrid ayaa Anfield kusoo dhawey doontaa. Leipzig ayay aadi doontaa Bayer Leverkusen, AC Milan ayay aadi doontaa. Lille ayaa garoonkooda umaad PSV. Adi Liverpool waa iska maareyn karaan, keliya Real Madrid iyo AC Milan ayaa kuwa ugu awooda badan. Borussia Dortmundna.
Meeshan waa loo safeeyay. Real Madrid iyo Barcelona ayay la ciyaari doontaa. Salzburg oo iyadana Inter iyo marka kooxihii waaweynaa aan fiirino, Barcelona oo kale Bayern Munich ayaa ugu jirto oo homekeeda kusoo dhabay doonto. Borussia waa iska maareyn karaan. Marka Barcelona iyadana meel fiican ayaa la geliyey. Arsenal aaw? Arsenal aynu fiirino oo kuwan kaleeto waa iska aragnee. Arsenal intee gashay? Marka Arsenal, Arsenal, Arsenal yay ku group tahay? Bal Arsenal intee ka baxday? Arsenal intee ka baxday? Arsenal waaba la-ay, waa ab kasoo tagay umaleyna. Arsenal iyadana waxa waaye meelay iska maarey karto way ay ku jirtaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka gruubyadii adkaa sidaasi ayaa loo sameeyey. Micnaha Arsenal meeshaani kooxaha sideedda lasoo qaatay ayaana kaga hadlayna. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool meel adag, Real Madrid oo ku jirtaa koley, kooxahani ayayna iska maareen doonaan. Isku aadkii Champions League la sameeyena sidaas ayaa loo sameeyey. Arsenal waad ujeediin, iyadana kulamo iska maareen karto. Paris Saint-Germain ayaa ugu jirta kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal meel adag ayaa la geliyey, Inter inay iska dhiciyaan waa. Marka Arsenal koley gruubyada liiga sida ugu soo bixi doonto waa la arki doonaa. Marka liiga wuxuu noqon doonaa sideed sideed dheri waa maaho sideed sagaal, koox kasta sideed kulan ayay dhelaysaa. Sideedeeda kulan kooxdan waa inay dhibco badan la imaadaa, sidaas ayay gruubada kusoo bixi doontaa. Marka Champions League cusub ayaana caaba aragnay. Ronaldo xitaa meeshaasi qabanqaabo ayuu ka wadiyey, asigana ninka goolasha uga badan Champions League ayaa lagu guddoonsiiyey, abaalmarin ayaa la siiyey. Buffon sidoo kaleetana abaalmarin ayaa la siiyey. Marka Champions League isku aadkiisana sidaasi ayaana loo sameeyey. Haddii aynu fiirno marka wararka ciyaaraha, rasmi Liverpool way soo bandhigtay Federico Chiesa. Xidigan lambarka 14aad ayaana loo xiray. 10 milyan ayay kusoo qaateen, 2.5 milyan gadaal ayayna ugu dari doonaan, 4 sano ayayna ugu saxiixi doonaa. Xidigan kooxda kusoo biirisiisa aad buu ugu faraxsan yahay, siduu shaaca ka qaaday. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, heshiisyada dhaca waxaa ka mid ah Romelu Lukaku ayaa isagana si rasmi ah loo soo bandhigay. 30 milyan ayuuna ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 3 sano contract ayuuna u saxiixay. Waa heshiisyadii suuqa ka dhacay ayayna qayb ka yihiin. Dhanka kale, Al Hilal waxay kordhinaysaa dalabkooda oo ah in Victor Osimhen ee mushaar buuran ay kusoo jiitaan, 150 milyan 4 sano qaada ayaana la leeyahay. Xidigani maanka Chelsea dhan ayaana la bedelayo, kooxda Al Ahli ayaan inuu aado ayayna doonaa. Marka mushaar buuran ayaa loo soo bandhigay, John Ben Jacobs ayaana soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isha ku hayso in daqiiqadaha ugu dambeeyey in ay garabka kooxda Bayer ay soo qaataan Kingsley Coman. Arsenal marka suuq weli kama aysan bixin, saxiix ayay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramaya iyagana inay go'aansadeen inay isku dayi doonaan xilli dambe ciyaaryahanka Maguire, xilli Newcastle ay ku dhawaanaysa xidigan. Kooxda Liverpool waxay isku dayi doontaan inay xidigani kula dagaalamaan intuusan suuqa xirmin, maxaa yeelay Van Dijk bedelkiisa ayayna u arkaan. Haddii ay qaadan waayeen, xagaaga dambe ayayna doonayaan kooxda Liverpool, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan Manchester United kala hadlayso Jadon Sancho qaabkii kaga soo qaadan lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea. Kaliya kuma eko, Victor Osimhenna way soo qaadan doontaa. Marka labadana heshiis ayay kooxda kubadda cagta Chelsea dardargelin doontaa intuusan suuqa xirmin, maadaama kaliya 24 saac uu ka harsan yahay suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Napoli ayaa dalab rasmi ah u dirtay kooxda Juventus ciyaaryahanka Arthur Melo, sida la leeyahay, maadaama Bill Gilmour laga yaabo gebi ahaanba inay ku guuldareystaan dhaawacii kasoo gaaray ciyaaryahanka Orley. Waxaa laga yaabaa Brighton xidigooda inay xishtaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester City lagama yaabo inay suuqa soo gasho Manchester City, maxaa yeelay gebi ahaanba suuqa waa ay ka baxday kooxdani. Savinho iyo Gundogan ayaa ku filnaaday, gebi ahaanba wax kale ma soo qaadan doonto ayaana lagu leeyahay kooxda Manchester City, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka hadda kumeelgaarka Ingiriiska Lee Carsley ayaana magacaabay ciyaartooyda ugu qeyb geli doonaan kulamada isku diyaarinta xulalka ee la ciyaari doono toddobaadkani. Toddobaadkiisa xiga ayaana la ciyaari doonaa, iyagoo ninkani 50 jirka FA-ga si kumeel gaar ah macalinimo xulka qaranka ee ugu dhiibeen. Ciyaartooyda uu soo xushay macalinkana haddii ayna si guud unu eegno, ciyaar Jordan Pickford ayaa goolhaya as, Dean Henderson iyo Nick Pope, saddexdan ayuu soo qaatay. Difaacada waa Arnold, Colwill, Guehi, Konsa, Lewis iyo Livermore, Maguire, Stonesna qayb ayay ka yihiin. Foden, Gallagher iyo ninka lagu magacaabo Gibson White, Gomez iyo Mainoo, Palmer iyo Declan Rice, halka Jarrod Bowen iyo ninka lagu magacaabo Eze, Grealish, Gordon, Keane, Madueke, Saka iyo Watkins. Ciyaartooy asiga da'yarka ah xilligii ee 21 jirada oo xulka hogaaminaya ayuu in badan soo wada xushay macalinkani. Waa ciyaartooyda ugu qeybgeli doonaan ayay noqon doonaan September dhexdeeda markay maraysa xulalka la ciyaarayo. Dhanka kale, Pep Guardiola ayaa ku qarash gareeyay 700,000 oo pound shaqaalaha kooxda Manchester City, guud ahaan kooxda Manchester City ciyaartooyda, maxaa yeelay waxay ka caawiyeen inay ku guuleystaan Premier League-oodii afraad. Rikoorkaas ayuuna sameeyey, lacagahan ayuuna u wada qaybiyey Pep Guardiola intuusan ku guuleysanin ayaana lagu leeyahay Premier League ninkii Pep Guardiola, sida Daily Mail ee soo warinayso. Dhanka kale, nasiib daro ayaynu ku tahay Mason Mount, mar kale dhaawac ayaana soo gaaray. Ninkan niyajab ayaa iska hayo, maxaa yeelay ninkan hadda level isdhahay kooxda Manchester United wuu caawin doonaa, muxuu caawiyaaba? Dhaawac ayuu ka bixi lahay. Xagaagii hore waa la soo qaatay, dhaawac intuu badan ugu maqnaa, haddana dhaawaci ayuu ku laabtay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, Graeme Souness, ciyaaryaankii hore ee kooxda Liverpool, ayaa sheegay inuu aaminsan Declan Rice lacagihii 150 milyan lagu soo qaatay inuusan u qalmin ciyaaryahankan, ayuuna leeyahay halyeegani hore Liverpool usoo ciyaaray. Marka Declan Rice lacagahaasi Arsenal way ka badbadisay ayuuna leeyahay, ninkan uma uusan qalmin ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiib taageera Arsenal, waa nila soo weeraray nin ciyaaryahan hore Liverpool u ciyaara ayaa idin soo weeraray, ciyaaryahankiini ayuuba idinka heestaaye, bal iska dhiciya. Dhanka commentiga fikirkiina la wadaaga. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino superstarka Real Madrid Vinicius Junior ayaa uu sheegayaa in la dagaalami doono dadka cunsurnimada garoonka ay ku hayaan. Ninkani 16 jeer in ka badan ayaa loo cunsuriyeeyey horyaalka La Liga xilciyaareedka hore 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Laakiin xagaagan haddii cunsuriyad lagu sameeyo, keliya ma ahna asiga, ciyaartooyda madowga haddii cunsuriyad lagu sameeyo, go'aan aan gaarno gebi ahaanba garoonka aan ka baxno ama dadka cunsuriyada wado garoonka laga saaro, labadaasi ayaana ku dhaqmi doonaa ayuuna leeyahay ninkii Vini ahaa, sida Daily Mail ee soo warinayso. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.